Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya arday. Waxaad igala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa barnaamijkii Ka Baro. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii telecommunication ee form fourka. Casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu dhiganaynay basic communication. Marka bal qeybtii labaad halkii ay inoo joogtay ayaynu kasii bilaabana haddii la idhaahdo. Casharkeenii hore waxaynu ku soo qaadanay informationka ama waxa loo yaqaano warbixinta marka la dirayo ama hawada la gelinayo. Marka ugu horeysa waxaanu nidhi warbixintaadu waa inay soo gashaa input transducer, input transducer, transducer saynu hore u tilmaamnay, oo microphonku uu ka mid ahaa. Warbixintaadu waa inay microphone oo kale soo gashaa. Waa example un microphonku, laakiin warbixintaadu meesha ay gelayso oo dhan baa la dhaha input transducer. Waxaan idhi warbixintaadii signal baa loo bedelayaa. Signalkaagii waxa uu soo gelayaa baynu yidhi modulator ama encoder. Modulator, modulator. Marka modulatorkaagiina wuxuu signalkaagii oo ah audio frequency current ama currentkiisu ahaa audio frequency current, waxaa ku xidhiidhsan baynu yidhi modulatorka oscillator, saynu hore u tilmaamay oscillator. Marka oscillatorkiina current buu ku darayaa baynu la idhaahdo radio frequency current. Dabeedna radio frequency currentkaagii modulation baa lagu sameynaya ama isbedel baa lagu sameynayaa. Isagoo isbedel lagu sameeyey baa loo gudbinaya baynu yidhi amplifierka. Amplifier marka wuxuu kordhinayaa radio frequency currentkii, wuu increase garaynaya, increase ama koror buu ku sameynaya radio amplifierku. Kadib amplifierkaagi wuxuu usii gudbinayaa, saynu tilmaamnay, transmitterka. Transmitterka ayuu usii gudbinayaa. Transmitterkuna informationkaagii oo amplified lagu sameeyey ama increase in electrical energy lagu sameeyey ayuu dirayaa transmitterkiina. Transmitterkaagii marka uu diro warbixintaadii, transmitterkaagu marka uu warbixintaa diro, waa inuu receiverkii warbixintaadii helaa. Informationka cidda loola socday ee oo dhaniba waxay ahayd receiverka. Marka warbixintaadii si toose waxay u tegeysaa receiving aerial ama receiver han idhaahdo. Marka ugu horeysa receiver ayaa warbixintaadii si toose ugu tegeysaa. Receiverkaagii marka uu signalkaagii qabto, waxa uu u gudbinayaa demodulator, demodulator ama decoder han idhaahdo, decoder, decoder ama si kale haddaan u dhigno demodulator. Demodulator ayuu gudbinayaa. Demodulatorku shaqada uu qabanaya wax kale maaha, wuxuu kala saarayaa radio frequency current iyo audio frequency currentkii modulation modulatorku isku soo daray ayuu kala saaraya. Marka shaqadiisu waxa weeyaan waa classification, classifies radio frequency current from audio frequency current ayuu sameynaya. Markuu labadaa kala saaro, waxaa kuu soo haraya audio frequency current oo keliya taa kuu soo haraya. Audio frequency currentkaasi waxa uu si toose u tegayaa ama cidda ugu dambaysa ee uu u gudbayaa waxa weeyaan opposite-ka input transducer oo wuxuu tegayaa output transducer, output transducer, transducer. Output transducerkaaga waxa halkan soo galay wuxuu ahaa information ama sound baa soo galay. Dib waxaa loogu celinayaa markaa information baa dib loogu celinaya ama warbixin ayaa dib loogu celinaya. Markaan leeyahay output transducerka ayuu tegayaa, output transducerka maxaa ka mid a? Sameecadii baa ka mid a, loud speakerkii baa ka mid noqon karaa. Loud speakerkaagu waa output transducer. Marka haddaba qodobada ugu muhiimsan inaynu sira dul taagna inooga baahan waxa weeye, marka aynu marayno goobta iyada ah ee decoderka aynu marayno ama demodulatorka aynu marayno, isbedelka dhacaa waa isbedel nooceeya? Demodulation baa dhaca baynu nidhi. Waxa weeyaan demodulationku waa in radio frequency current iyo audio frequency currentkii la kala saaro ayaa loo baahanyay. Marka la kala saarayo sidee intaan marka la kala saarayo sidee loo kala saaraya? Meesha labaad inay isdul taagna ay tahay waa modulatorka.
Iyadana modulatorka waxaynu u baahanay inaynu ogaano. Qodobka muhiimkaynu u baahanay inaynu ogaana waxa weeye, modulatorka marka la dhac, modulation baa dhacaya baynu nidhi. Isbedel baa ku dhacaya radio frequency current. Isbedel nooceeya ku dhacaya? Bal labadaa qodob baan jeclahay inaan sira dul taagno. Labadaa qodob waxaa kaloon raacinayaa oo isagana muhiima, maadaama oo uu transmitter signalkaagu u gudbayo radio waves, transmitterku waxa uu dirayaa waa radio waves. Imise hab ayaa radio waveska lagu gudbin karaa? How many ways ayaa radio waveska lagu gudbin karaa? Bal saddexdaa qodob aynu mid mid u soo qaadano. Waxaan ku horeynayaa bal transmission of radio waves. Sidee radio waveska loo gudbiyaa? Radio waveska saddex hab baa loo gudbiyaa. Habka koowaad waxaa la yidhaahdaa ground waves. Iyagoo ground wavesa la diraya. Ground waves kuwani waxaa la yidhaahdaa waxay maraan at the surface of the earth, move at the surface of the earth. Oogada sare ee dhulka ayay socdaan. Marka dhulku markuu sidaa yahay, haddii uu halkaa yeelo transmitterku signalka laga dirayaa, signalkaasi si transmitterkaasi toos buu u dirayaa. Marka sometimes waxaa ku dhacaa mararka qaarkood inuu joojiyaba curveka dhulku. Marka limitationka keliya ay waajahi karaan waa curveka dhulka ayaa signalka noocaasa joojiya. Marka waxaa la yidhahdaa kuwa ground waves baa loo yaqaanaa. Nooca labaadee loo diri karaa waa nooca loo yaqaano sky waves. Sky waves marka waxaa la yidhahdaa move skyward. Skyward, xagga cirka ama hawada sare ayay u dhaqaaqaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa they are reflected by the ionosphere. Waxaa dib u soo celiya, they are reflected, waxaa dib u soo celiya by the ionosphere. Ionosphereka ayaa dib u soo celiya. Ionosphereku marka uu dhulku matalan kaa yahay, waxaa ku xeeran lakab hawe ah oo aynu u naqaano atmosphere. Atmosphereku markaa lakabyo kala sarreeya ayuu ka kooban yahay, ilaa shan lakab oo kala sarreeya ayuu ka kooban yahay. Markaa shantaa lakab, afar lakab oo ka mid oo la isku daray ayaa at least la isku yidhaahdaa ionosphere. Laga bilaabo 80 kilomitr dhulka marka kor loogu kaco ilaa kor loo socdo 500 kilomitr, ionosphere baa la yidhahdaa. Waana lakabka hawada ah ee danaboobi kara ama chargedka noqon kara ayaa loo yaqaanaa ionosphere. Marka ionosphere wuxuu awood u leeyahay nooca loo yaqaano sky waveska inuu dib u soo celiyo oo uu dhulka ku soo celiyo. Nooca loo yaqaano sky waveska inuu dib u soo celiyo oo dhulka uu ku soo celiyo. Arrintaasi ma khasaara? Maya, faa'iiday u tahay. Oo faa'iido nooceeyay u tahay? Faa'iiday u tahay waxa weeye, waxa uu samayn karaa long radio transmission. Wuxuu samayn karaa long radio transmission. Masaafo aanay radio wavesku gaari karin oo aada u fog ayay arrintan u suuro gelinaysa. Marka wuu caawinayaa markuu ku dhaco ionosphereki, uu soo noqdo masaafo dheeroo dhulka ah ayuu radio waveka noocaasi uu jari karaa. Nooca saddexaad ee radio wavesku ay u socon karaan waa nooca loo yaqaano space waves. Space waves marka move into the space, move into the space, spaceka sare ayay kuwana dhex galaan. Waxay ka dusi karaan, can penetrate, can pass through the ionosphere, can pass through the ionosphere. Awood waxay u leeyihiin inay ka dhex dusaan ionosphereka. Ionosphereka way ka dhex dusi karaan oo awood ay kaga dhex dusaan bay leeyihiin. Kuwan markaa satellite-ka ayaa isticmaala, oo waxaa la yidhaahdaa matalan satellite-ku waxaa suuragala satellite-ku atmosphereka wuu ka sarreeyaa oo meel saru joogaa. Marka space wavesku intay ugu tagaan halkiisa ayuu satellite-ku hagayaa. Marka radio waveska hadba dhinacuu doono oo dhulka ah ayuu usoo diraya ama uu ku soo celinaya. Marka noocan used by the satellite telecommunication, waxay isticmaalayaa used by satellite communication. Isgaadhsiinta satellite-ka ayaa nooca kan isticmaalaysa. Okay, qodobkaasi waa qodob oo waa transmission of radio waves. Qodobka labaadeen doonaya waxa weeye modulationka. Modulation waa isbeddelka ku dhacaa ee radio frequency current. Siduu haddaba isbeddelku u dhacaa? Laba u dhacaa: imaa inuu u dhaco amplitude modulation. Waxa ku dhici kara waxa la yidhaha amplitude modulation.
ama oo loo soo gaabiyo AM. Idaacadaha AM ta laga dhegeysto waad maqashaan. Ama waxaa ku dhici kara frequency modulation. Frequency modulation, isbeddel ku dhacaya frequencyga. Modulation waa isbedelun, waa modification oo kalun bilamite, waa change, oo isagana loo soo gaabiyo FM. Idaacadaha FM ta laga dhegeysto inta badan waad maqashaan. AM ta idaacadaha laga dhegeysto, raadiyoyadii hore mawjadba meel ba waxaad ku arkaysa AM. AM ta haddaad raacdo waxaa ku hoos qoran SW1, SW2, SW3, waxaas oo dhan ba ku wada hoos qoran. Marka laga yimaado SW1, SW2, SW3, MW, intaasiba way wada socdaan. Intaasiba waxay wada hoos yimaadaan AM ama amplitude modulation ayay hoos imanayaan. Waa radio waveska amplitude-kooda isbeddelka lagu sameeyo. Oo tusaale ahaan oo kale modulationka waxaa ka dhex dhacaya amplitude modulation, oo radio waveskaagu sidan oo kale ay ahaayeen, ka soo qaad qaabkaas oo kale ay ahaayeen. AF amplitude frequency-gaagu sidan oo kale ku ahaa, amba audio frequency current muuqaalkan uu lahaa, radio frequency current-kaaguna muuqaalkan oo kale u lahaa, muuqaalkan oo kale u lahaa. Kana waa RF. Hadhow markay isku biiraan, kan amplitude-kiisa isbedelaya according to the amplitude of this. Isbedelka ku dhacana waxaa hagaya kanaa hagaya. Oo siduu u hagaya? Labadaa marka la isu geeyo, kanaad soo qaadaysaa, sidiisii baad u sawiranaysaa, waxba kama bedelaysid kaa isaga, sidiisii buu ku ahaanaya. Kani halkanuu soo dhex gelayaa, isagoo sidiisiiya ayuu halkan soo dhex gelayaa, bartaasuu soo dhex gelayaa isagoo muuqaalkii sii leh, laakiin waafaqsan ka kale. Labada haddaba ka isbedele ma ka dhexda mise waa ka sare? Ka isbedele waa ka dhexda. Ma waxa isbedelay audio frequency current mise radio frequency current? Waxa isbedelay radio frequency current. Audio frequencygu sidiisii buu yahay isagu, waxba iskamay bedelin, laakiin radio frequencyga ayaa dhex galay audio frequencygii, dabeedna isbedel baa ku dhacay, modulation baa ku dhacay. Waxay isticmaalaa inta badan warbaahinaha ama warbaahin kasta oo adeegsanaysa mawjadaha dhaadheer, long radio waveka adeegsanaysa, ayaa nidaamkan amplitude modulationka isticmaala. Sometimesna kuwa mawjadaha dhexe iyo kuwa mawjadaha gaagaabanba way isticmaali karaan. Ka mushkiladda haysataa waxa weeye radio waveska dibadda kaga yimaada ayaa saameyn ku leh. Waxa weeyaan affected, waxaa saameeya, affected by the external radio waves. Waxaa saameyn ku yeesha radio waveska saameyn externalka. Oo tusaale ahaan idaacad baad ka dhegaysanaysaa AM ta, roob yar hadduu da-ayo, hilaaca yaree baxaa ama onkodka yaree baxaaba saameyn weyn buu ku yeelanaya, waayo hilaacuna saynu tilmaanay radio wave buu soo saaraya, waa external radio wave. Adigu idaacadda dhegeysanaysa waxa kuu keenaya waa radio wave. Labadii radio wave baa interference iska dhex dhacaya, saameyn buu ku yeelanaya. AM ta haddaad ka dhegeysanayso, waa mawjadaha dhaadheer inta badan, waa amplitude modulation, amplitude-keega ayaa modulation ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxay u bantaalaaba la yidhahdo noocani external radio wavesku inay saameeyaan ayay u bantaallaa. Nooca labaad oo la yidhahdo frequency modulation ama loo yaqaano FM ta loo yaqaano FM, iyaga frequencyga ayuunbaa isbedel ku dhacaa. Haddaba siduu frequencyga isbedel ugu dhacaya? Haddaan ku idhahdo matalan kani waa radio, waa audio frequency current wavekiisii, kani waa AF, radio wavekiina waa kan, radio wavekaagiina waa kan. Constant amplitude iyo constant frequency buu leeyahay. Meesha wavelengthkaagu sarreeyo, frequencyga tani wuu yaraanayaa, frequencygeedu wuu badanayaa. Meesha tan wavelengthkeedu hooseeyo, kan frequencygiisa ayaa yaraanaya. Oo sidee? Tusaale ahaan iminka halkan amplitudekeedu waa high, uu sarreeyaa. Amplitude-ka kana kan frequencygiisa saameynaya. Oo siduu noqonayaa? Kan meesha uu high amplitude ka leeyahay, kani wuxuu yeelaa high frequency, oo kani muuqaalkiisa wuxuu isu bedelayaa, frequencygiisi baa isu dhodhowaanaya. Laga bilaabo halkaa ilaa halkaa frequencygii baa isu dhodhowaanaya. Meesha amplitude-keedu hooseeyo waa qaybta laga bilaabo halkaa ilaa halkaa, intaa yara dhexda. Maadaama oo uu amplitude-keedu hooseeyo, kana frequencygiisii baa yaraanaya, wuu yaro kala fogaanaya wavelengthki. Marka frequencygii baa yaraaday. Frequencygu waa number of cycles per second. Haddana mar labaad amplitude-kii baa sarreeya, Frequencygii kana haddana badanaya oo isu dhudhowaanaya. Marka meelaha qaarna wuxuu yeelanayaa high frequency, meelaha qaarna low frequency, meelaha qaarna high frequency. Wuxuu isbedel ku dhacayaa frequencygii, laakiin saameyn kuma yeelanayo idaacadaha ama radio mawjadaha isticmaalaya frequencygani. Saameyn kuma yeelanayo external radio wavesku, saameyn kuma yeelanayo. Waanu ka madax bannaan yahay, aad buu uga madax bannaan yahay. Kaasi waa amplitude modulation, ama guud ahaan de waa modulationku systemka u dhacayo. Wuxuu u dhici karaa ama amplitude modulation ama frequency modulation, labada midkood ayuunbaa dhici karaa. Okay, qodobka kale saddexaadan idiin sheegayey waxa weeye demodulation. Demodulation waxaan idinku idhi markaan blogga idiin sheegayey, informationkaagu waa inuu soo galaa audio frequency current, input transducer baan ujeedaa. Input transducerka waa inuu signal u bedelaa oo uu modulatorka galaa. Modulatorkii waxaa ka dhacaya modulation baa ka dhacaya. Modulationkii markuu dhaco, signalkaagii waxaa loo gudbinayaa transmitterka. Intaanu transmitterka waxaa loo gudbinayaa amplifierka, radio frequency amplifier ama RF amplifier. Amplifierku wuu increase garaynayaa, energy dheeraaduu siinaya. Kadib waxaa loo gudbinayaa, baan ku ihi, transmitterka. Transmitterkii wuu dirayaa isagoo radio waveska raacinaya. Haddaba radio waveska transmitterku adeegsanayo waxaa la yidhaahdaa carrier waves ayaa iyaga loo yaqaana. Marka uu diro, receiverkii buu tegayaa. Receiverkii wuxuu u gudbinayaa demodulator ama decoder buu u gudbinaya. Decoderka dhexdiisa waxaa ka dhacaya wax loo yaqaano demodulation. Waayo, casharkeenu maanta halkaa inoogu joogo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ardayda sharafta leh ee igala socotaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Chapterkan oo uu idiin waday Macalin Axmed Dheere, gaar ahaan chapterkan kii ka horreeyey Axmed Dheera idiin waday. Marka kan oo telecommunication ah, anigoo Mustafa Xaamid Cismaana ayaa halkan idinka sii wadaya. Insha Allah waynu dhammaystiri doonaa. Waxaa chapterkan hadda aanu next casharkan casharka ku xiga aynu ka qaadi doonaa demodulationka. Demodulationka ayaynu halkaa ka qaadi doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro. Marka waxa inoo harsan oo keliyata waa demodulationkaasi. Marka uu demodulation transmitterkii iyo receiverkii baynu u geli doonaa. Kadibna waxaynu raacin doonaa, haddii la idhaahdo, TV-ga oo gebagabada chapterka maaha chapter saa usii dheer, laba qaybood oo aada u kooban baa runtii inoo harsan. Khayr baan idiin rajeynayaa iyo caafimaad qab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.